Salaadda waxa ay tilmaamaysaa asidqu maca Allah, inaad Ilaahay u run sheegayso, intaad is hortaagtay aada baryayso, intaad is hortaagtay aad tilmaamayso iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, intaad is hortaagtay aad kaalmo ka dalbayso, intaad is hortaagtay aad wax weydiisanayso. Qofka salaad aqbalay wax kale ma diidi karo, wax kale ma diidi karo. Waayo waxaynu leenahay salaaddu waa wixii ugu dambeeyey aad yeeli kari lahayd. Haddaad aqbashay inaad kaba tanaasusho kibir iyo isla weyni iyo caqligan yari inuu kuu taliyo, yani insaanka caqligan yare aad la wax weyn ku tahay, haddaad ogolaato intaad foorarsato inaad madaxa dhulka dhigto dabada cirka u taagto, taa haddaad aqbashay macnaheedu waxa weeyaan waad isdhiibtay. Macquul maaha marka inaad tukato hadhowna lagu murmo shareecada ha la dabaqeeyo la dabaqay, waa hayru macquul. Weli dadkaynan salaada fahamsiinin markaa weeyaan. Haddii ay dhacdo inuu saful awalkaynugula jiro oo salaada aan cidiba ka soo horraynin, hadhowna uu ku murmo shareecada lama qaadan karo ama qur-aanka lama dabiqi karo, salaadaynan dadka weli u dhigin weeyaan. Xaakimiye iyo islaam iyo iqtisaad iyo waxaynu raadinaynaa waxay ku jirtaa inaynu salaadan si fiican dadka u barno, waxay ku jirtaa inaynu dadka muslim xaqiiqiya ka dhigno. Haddii la arko qofkii oo islaamka badh diidan ama badh inkiraya ama badh dafiraya ama badh fudaydsanaya haddana tukanaya, macnaheedu waxa weeyaan salaadii baan si fiican loo fahamsiinin ama aynan si fiican u sharxin ama aan si fiican uga dhaadhicin. Walidalik baa Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh dadkii gaaladee soo islaamayay waxyaabo badan buu ka aqbalay. Mid yidhaahdo anigu jihaadka ma awoodi karo, mid yidhahdo anigu waxan ma qaban karo, laakiin salaad la-aan kamuu aqbalin. Kii uu ugu yaraa axaadiista salaada ku saabsan ama wufuudda ku saabsan, xadiidka Imaamu Axmed uu ku soo aroorinayo sanad Sheekh Alalbani uu ku tilmaamayo calaa sharti saxiixi Muslim inuu yahay xadiis macruuf ah. Nin baa u yimi, wuu islaamay, wuxuu yidhi waan islaamaya laakiin anigu salaadaasi tukan kari maayo. Nabigu wuxu yidhi maya tuko. Haddaba laba ka badan ma yeeli karaya buu yidhi. Bal horta islaam labadanaba tuka buu nabigu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Yani hadduu lababa aqbalay, wuxuu nabigu tilmaamaya inuu inta kalena aqbali doono, inuu hore laba salaada ninka yeelay islaamnimo inuu hore u geli doono. Xadiiska waa xadiis saxiixa, laba salaaduu ka aqbalay. Walidalik bu Sheekh Alalbani fi Samri lmustataab marka uu tilmaamayo waaliga muslimkaa dadka gaalada ee soo islaamaya hadday yidhahdaan war labaanu tukanayna in laga aqbalo weeyaan buu leeyahy. Labadaa bal horta ha ku soo galaan, inta ka dambaysa waa loo sii sheegi doonaaye. Waxaynu leenahay salaadu marka waxay tilmaamaysaa alhuwiya alxaqiiqiya, waxay tilmaamaysaa qofka shaksiyadiisay ka tarjumaysaa, waxay tilmaamaysaa qofku wuxuu yahay, waxay sheegaysaa inaad addoon tahay adigu, Ilaahayna uu rabbi ku yahay subxaana wa tacaala, inaad adigu addoon tahay Allana subxaana wa tacaala uu rabbigaa yahay. Salaadda waxay tilmaamaysaa inaad Ilaahay ka rabto inuu ku hanuuniyo ariiqa toosan uu ku tusiyo. Waxaynu u tukanayna ugu waaweyn ee layna baray inaynu salaad kasta ku hadallo waxaa ka mid ah faatixada. Ilaahay baa ina baray sidaynu ula hadli lahayn. Faatixadu waxaynu naqaanaa in la culammadu tilmaamayso ama axaadiis badan ay ku soo aroortay inaan salaadu ansaxaynin biduuni faatixa. Idan faatixadu inay arkaanta ugu waaweyn ee salaada ka mid tahay. Ilaahay intaad is hortaagta baad waxaad weydiisanaysaa ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim. Ilaahay waxaad weydiisanaysaa inuu jidka toosan kugu hanuuniyo. Waxaad kaloo weydiisanaysaa jidka toosan ee aad raadinaysa baad astaynaysaa, waad tilmaamanaysaa. Ilahayow jidka toosan igu hanuuni. Waxaad igu hanuunisaa baad leedahay siraata aladiina ancamta calayhim, jidkii kuwii aad u nimcaysay korkooda Ilaahayow kuwaa jidkooda igu hanuuni. Waa jidkii nebiyada, dariiqii ambiyada Ilaahw imari baad leedahay. Inaad Ilaahay dariiqii ambiyada maalintii 5 jeer weydiisato, hadhowna aad qur-aanka diiddaa, miyay macquul noqonaysaa? Yani salaadaanu fahmin weeyaan.
Hadhow inaynu isku qabsanno gacanta lama goyn karo ama kan lama samayn karo oo waa maxay? Qur'aan baa sheegaya markaad tidhahdo, wuxuu ku leeyahay haye sidani oo soodigii markii dhaweyd Ilaahay weydiisanayay tan maaha. Markaad tukanaysay waxaad Ilaahay weydiinaysay muxuu ahaa? Ilahay waxaad lahayd siraata aladiina ancamta calayhim, Ilaahayow kuwii aad nimcaysay jidkoodii, kuwii Alla u nimceeyey jidkuu la yimid. De waa Qur-aanka Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh, jidkuu la yimi waa Qur'aanka kan. Ilaahay markaad hor taagnaydna waxaad weydiisanaysay in jidkii Nebi Maxamed la yimi iyo ambiyadii kale lagu mariyo. Ilaahay intaad hor taagtay baa waxaad weydiisatay, Ilaahow hay marinin kuwee jidkoodii? Hayr almaqduubi calayhim wala daaliin, kuwaad u cadhootay iyo kuwii lumay, Yahuud, Nasaara iyo waxay caga ku jiitaan. Macquul miyay tay inuu ninka madaxda ama wasiirka ama madaxweyneha ama imaamka ama odayga ama sultaanka ama caaqilkii intuu shan salaadood tukado haddana uu ku yidhahdo Qur-aanka qaadan mayno? Maha macquul. Shantan uu tukanayay wuxuu ku hadlayay baynan u sheegin weeyaan. Shan goor markuu Ilaahay hortaagnaa wixii uu ku hadlayay baanu garanin. Waayo shantan jeer aad Ilaahay hortaagnayd ba Ilaahay waxaad lahayd, Ilaahay ow nimankaa Yahuudeed iyo Nasaare jidkooda hay marinin. Iminkana waa lagaa kari laaya markaa dabadda usoo baxday. Macquul maaha. Waxaad lahayd, Ilaahayow jidkii nebiyada hayga reebin. Iminka markaa dabadda usoo baxdayna waa lagugu kari laaya. Idan waxaynu leenahay salaadu haddii dadku ay fahmaan oo si fiican loo fahmo, waxaynu leenahay islaamnimadaynu dadka la raadinayna waa salaadatan. Islaamnimada dhabta aynu dadkan la raadinaynaa waa inay salaadan fahmaan, waa in salaadan la garto. Waa salaada tan baynu leenahay wixii gaal iyo muslim lagu kala gartay, waa salaada tan wixii munaafiq iyo mu'min lagu kala gartay, waa salaada tan wixii lagu kala korraysiiyey mu'miniinta laftooda ay manaasisha ku kala yeesheen oo u kala sarreeyeen. Waa salaada baynu leenahay waxa huwiyadaada sheegaya, dadnimadaada iyo cidda aad ka tirsanta iyo meeshaad abtirsiintaadu gasho. Waa salaada waxa sheegaysa. Waa salaada ta sheegaysaa baynu leenahay inaad addoon tahay, Ilaahayna uu Rabbi kuu yihi. Inaad adigu addoon tahay, Ilaahayna uu Rabbi kuu yihi. Waa salaada taa sheegaysa baynu leenahay inaad rumaysan tahay cid kale oo la gargaarsadaa inaanay jirin isaga mooyaane. Iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin, keligii inaad kaalmo ka dalbayso, isagoo qura inaad gargaarsanayso. Sida daraaddeed baa Ilaahay wuxuu inagu yidhi subxaana wa tacaala: wastaciinuu bisabri wasalaa wa inaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Gargaarsada baa la yidhi sabir iyo salaad. Salaadu waa shaygii keensanayey inaad Rabbi toos ugu xidhnaato, inaanad cidnaba kale marin, Ilaahay subxaana wa tacaala inaad toos ugu xidhnaato. Walidalik ba waxaan leenahay salaada haddaynu si fiican u garanno waa macaalimi tarbiya kuwa ugu waaweyn baynu leenahay. Maantana waxaa laga yaabaa haddii nin idin yidhaahdo deris salaada ku saabsan in la yidhahdo dee salaadda waa iska wada naqaana, aan cidi u hanqal taagin, inaan wax weyn la moodin marka salaada laga warramayo, inaan dadku salaad dadka ugu yeedhin, iyadoo waxa maqani uu yahay baynu leenahay salaadanun iyo fahamkeed iyo tukashadeed iyo hagaajinteed. Haddii tan meel lagu hubiyo, waxaan isleeyahay islaamnimada intii ugu badnayd meel baa lagu hubiyey. Haddii iyada si fiican loo garto oo ay si fiican inooga dhaadhacdo.